Hore waxaan salaam ballaaran u fidinayaa ama aan halkan jalan ka siiyo warbaahinta sharafta leh ee halkan galabta nala joogta iyo dadweynaha sharafta leh reer Somaliland daawanayaba. Run ahaantii maalmahan hadallo badan baa bulshada dhexdeeda kusoo noqnoqonayay oo ku saabsan Kulmiye dhexdiisa arrimihii maalmihii watay idaacadaha ka baxayay. Runtii waxaan jeclahay halkan inaan idinka sheego oon dadweynahana u sheego, Somaliland runtii waa dal maanta horu maray, waa dal dhistay institutionskiisii iyo hay-adihiisii dowladnimo, waa dal muddo dheer iminka kusoo tartamayay madaxnimada iyo habka dimuqraadiyadda, waa wadan u bisil ama u bislaaday inay kasoo gudbaan carqaladihii u adkaa oo runtii dalkanu soo maray muddo hore. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin meel qiimo leh oo caalamku majeeranayo nabadeenna, wadajirkeenna iyo hanaankeenna maamul ee wanaagsan siduu u socdo weeye, waana wax Ilaahay loogu xamdiyo. Runtii arrinta Kulmiye ee maalmahan suuqa ku jirtay waxaan jeclay inaan shacabweynaha u sheego. Arrintaa waxaa shir ballaadhan ka yeeshay guurtida iyo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta iyo shalaba si wanaagsan isula falanqeeyey, shir qiimalana ay ku qaateen qasriga madaxtooyada. Hawshaasuna muxuu ahaye sidii horeba maqasheen waxa muxuu uu socdaa hadalkii, waana la isugu soo noqonayaa haddii la yidhahdo guurtida iyo madaxweynuhu way isku soo noqonayaan, waanay socotaa insha Allahuna. Waxaan rajaynaynaa sidii dhaqanka inoo ahayd ee wanaagsanayd ee aynu khilaafaad ku xallin jirnay bay ku xalismaysaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon jecla runtii halkan inaan uga mahadnaqo dadweynaha reer Somaliland sida qiimaha leh ee ay u fahamsan yihiin qiimaha waddankoodu leeyahay, siday u ilaaliyaan nabadda, siday noogala shaqeeyaan nabadda, siday ugu soo jeedaan dalkooda, sida markay khilaafaadku jiro xasiloonida iyo taxadirka faraha badan iyo deganaanshaha ay u leeyihiin. Baan runtii aan uga mahadnaqayaa bulshada reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan leeyahay gobonnimada iyo maanta halkaynu marayna waxaynu kusoo gaadhnay xataa haddii qof khaldamo in loo caqli celiyo, in dariiqa fiican la tuso, in dhinaca looga soo wada jeesto la yidhahdo war hebelow waad khaldan tahay, hebelowna waad saxan tahay. Marka runtii waa dariiqa aynu ku dhaafnay dunida inteeda kale ama meelaha kale ee Afrika inala midka ah. Waddankeenuna maanta wuxuu marayaa meel qiimo leh. Wax dhib oo kale oo jiraana ma jiraan, waxa weeyaan nidaamka iyo shuruucda iyo habka muxuu ahay laysu toosinayo keliya, ama ciddii khalad fahamta sidii wax loogu sheegi lahaa oo keliya meesha taallay. Wax dhib oo kaloo jiraana ma jiraan insha Allahuna. Waxaan filayaa inaynu wax walba inoogu dhammaanayaan oo dhib kastoo yimaada adduunyadu dhibi kama dhammaato. De mar walba waa carabi labistan baa isqoonsalaya, Soomaalida way isqaniinaan. Hase yeeshee lama yidhahdo waxaas maxay u soo dhaceen ama maxaa khilaaf u yimaadaan lama yidhaahdo. Laakiin tubta maanta caalamku inaga daba socda ee laynaga baarayo xigmadda aynu ku xalina waxa weye sidaynu wax u xalino. Sidaynu wax u xalina waxa weye waa isu caqli celin iyo qofka oo haddii uu nidaamka yar beero lagu soo celiyo. Marka waxaan runtii jeclaan halkan bulshada reer Somaliland uga baahiyo in arrinteenu sidaa tahay, hawshuna ay muxuu ahaayey madaxweynaha iyo guurtiduna ay isku soo noqon doonaan, sida insha Allah ugu qiimaha badanna ay noogu dhammaan doontaan. Waan jeclahay inaan galabta ka sheego. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.